Booliska Hindiya ayaa shaaciyay inay maxkamadeyn doonaan nin lagu eedeeyay inuu sameeyay barnaamij app ah oo lagu iibiyay in ka badan 80 haweeney oo Muslim ah sanadkii hore. Arrintani ayaa timid kadib markii taliyaha booliska gobolka Delhi uu fasaxay in cadaaladda la horkeeno ninkan 25 jirka ah oo lagu magacaabo Thakur. Barnaamijka app-ka ah ee furan ee Zulia Deals wuxuu hoos tagaa adeega kale oo internetka ah oo lagu magacaabo GitHub. Thakur waxaa la xiray bishii Janawari ee sanadkan, balse damaanad ayaa lagu sii daayay bishii Maaj. Thakur oo ku takhasusay cilmiga kombiyuutarka ayaa markii hore lagu xiray magaalada Indore ee dhacda bartamaha gobolka Madhya, waxaana gacanta kusoo dhigay booliska gaarka ah ee qaabilsan dembiyada halista ah. Booliska waxay diiwaan geliyeen kiisas isaga ka dhanka ah iyaga oo la raacayo qodobada kala duwan ee ka midka ah xeerka ciqaabta dalka Hindiya, xeerka la xiriira dembiyada tiknoolajiyadda ee Hindiya, xeerka 196aad dembiyada ka dhanka ah dowladda halkii ay gacanta ku hayn lahayd shaqsiyaadka, waxaana inta badan lagu wareejiyaa saraakiisha sare ee dowladda, kuwaasi oo u baahan ogolaansho dowladda dhexe ama gobolka si ay usii wadaan dacwadaha. Barnaamijka app-ka ah ee Zulia Deals ayaa lagu qaaday sawiro iyo muuqaalada haweenka Muslimka ah oo la heli karo, isaga oo ku tilmaamay inay yihiin heshiisyo muhiim ah. Thakur waxaa lala xiray nin kale oo lagu magacaabo Neeraj oo 20 jir ah, kaasi oo lagu eedeeyay inuu sameeyay app-ka la yiraahdo Poll By, kaasi oo uu geliyay sawirada in ka badan 100 haween Muslin ah, waxaana app-kani martigeliyay GitHub. Si kastaba ha ahaatee, ma jirin iib dhab ah oo dhacay. Ujeedadu waxay ahayd in la bahdilo haweenka Muslimiinta ah, kuwaasi oo inta badan ka hor yimaada kor u kaca qarannimada Hinduuga ee ay garwadeenka ka yahay Ra'iisul Wasaare Narendra Modi. Eedeymahaasi oo beeniyey xisbigiisa iyo dowladuba. Dadka dhaleeceeya waxay sheegeen in falalka online-ka ah ee lagula kaco haweenka Muslimka ah ay kasii dartay sanadihii u dambeeyay marka loo eego jawiga siyaasadeed ee Hindiya. Warbixin ay soo saartay hay'adda Amnesty International sanadkii 2018-kii oo ku saabsan dhibaatooyinka ka dhasha internetka ee Hindiya ayaa lagu sheegay in markasta oo ay gabdhaha muujiyaan kacdoonka waxay halis u galaan in la beegsado, waxaana bartilmaameedsigaasi u saameeyaa haweenka saboolka ah iyo dadka laga tirada badan yahay ee aaminsan diimaha qaarka. Dadka laga tirada badan yahay ee aaminsan diimaha qaar. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii booliska labada gobol ee ka mid ah gobolada dalka Hindiya ay diiwaan geliyeen kiisas ka badan 100 gabdhood oo Muslimiin ah, kuwaasi oo sawiradooda in lagu sheegay inay iib yihiin laguna soo bandhigay baro online ah. Waxyaabaha lagu eedeeyay dadka arrintani loo haysto waxaa ka mid ah iibinta haweenka, sameynta ablikeeshinada loo isticmaalo baraha bulshada ee lagu soo bandhigay sawirada dumarka, daabacaadda xayeysiinta iyo sawirada. Waa isku daygii labaad ee dhowr bilood gudahooda islamarkaana dumarka Muslimiinta ah loogu geysto xadgudub ku saabsan in lagu soo bandhigo sawiradooda iyagoo lagu beecinayo baraha internetka. App-kan iyo mareegaha internetka ayaa kor u qaaday macluumaad ku saabsan in ka badan 80 haweeney Muslimiin ah oo bishii Julaay la isticmaalay sawiradooda laguna soo bandhigay qadka internetka iyagoo la beecinayo. Ujeedada arrintan laga leeyahay ayaa lagu sheegay inay tahay aflagaado loo geysanayo haweenka Muslimka ah iyo sumcad dil. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dalka Hindiya ay kor uga kaceen weerarada iyo aflagaadada loo geysanayo haweenka Muslimka ah.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.